Boqorkana waad soo dhowayseen oo waad mahadsantihiin. Samaroona hal boqor un buu leeyahay. Nabadgelyadana inaad sidaa u sugtaan aad baad ugu mahadsantihiin. Ha noolaada boqorku, Somalilandna ha noolaato.
Shacabka reer Somaliland ee reer Awdal, waxaan idinku salaamaynaa magaca xukuumaddii hore, magaca xisbiga Udub, magaca Cali Warcaddaa warkii sheegay. Waxaannu halkan u nimi hiilka reer Awdal, hiilka Gadabuursi inaan la kala qaybin, hiilka ugaaska dhaqankii hore ah. Waxa weeyaan 21kii sannadood, 21kii sannadood ay Somaliland jirtay weli kama qayb gelin madax dhaqameed la calama saarayo. Maxaa kalifay kan maanta inaan ka qayb galo? Waxaa kalifay laba xaalo. Shalay shir Udub baannu ka soo baxnay oo aannu ku tashannay inaannu dhowr iyo toban xubnood ku nimaadna halkan. Laba arrin baa kalifay. Ugaaska la candadawlayo waxaana lagu yidhi waa ugaaskii asalka ahaa. Markaa asal raac baanu nahay. Markaa waxaannu ku talagalnay inaannu Gadabuursi u hiilinno oo aanu idhahno midnimadiinna ilaashada, ha kala qaybsamina, ha kala qaybsamina, ha kala qaybsamina. Waxaannu leenahay xukuumadda, haddaanaydun garanayn dhaqanka dadka, na weydiiya. Tol yaa wax laga weydiin tuli jiray. Ugaaskaynima ku soo dhowaynaynaa.
Dhammaan weynaha reer Awdal, rag iyo dumarba sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu soo dhowaynaynaa boqortooyada ama ugaaska 400 oo sano jiray. Waxaynu leenahay maanta hambaliyo, hambaliyo ayaynu leenahay. Ta labaad, waxaan soo jeedinayaa maanta dadka reer Awdal waa lafdhabarta Somaliland, waa reerkii dhisay, waa gobolkii dhulka u taagan qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa jira dhanxiir dadkii aad dhisteen iyo dalkii aad dhisteen been baan idinka sheegayaa. Idinka iyo ugaaskiinaba waxaan idinka doonaynaa beenaalayaasha iyo dhanxiirka idinka sheegaya inaad tirahdaan yaahu. Waxaa kaloo leeyahay ugaaskani waa ugaaska Somaliland oo dhan, isagaa keligii ugaasa ugaas buu yahay Somaliland oo dhan. Waa magaca keliya Somaliland haysata ugaasnimadu, waana ugaaska ka soo jeeda muxuu ahay Samroon, muxuu ahay Gadabuursi. Idinkana waxaan idin leeyahay oo aan dowladda leeyahay oo aan cid kastoo waxaan leeyahay, beerahaas Gadabuursi ama Samaroon ha la isu daayo, yaa siyaasad la dhexgelin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dadweynaha ilaa xalayto iyo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay bacadka taagnaa ee u diyaarka ahaa shucuurta iyo farxadda iyo wanaaggu ka muuqdo. Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa dadweynihii lahaa qabanqaabada iyo soo dhowaynta ugaaska. Aad iyo aad Baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiin ee sugaya ammaanka, oo aan leeyahay asluubka ah ku waddan idinkuna ku shaqeeya. Aad baan iyagana u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dhaqanka wax kastoo uu yahay iyo cid kasta oo ka tirsan dhaqanka. Dhaqanku wuxuu leeyahay asluub fiican, wuxuu leeyahay waa kaynu ku kala soconno. Dhaqan soo jiraayo baynu leenahay oo ka duwan dhaqanka Soomaalida kale. Waxaan leeyahay dhaqanka in la siyaasadeeyo maaha, dhaqanka waa in sidiisa loo ixtiraamaa. Dhaqanku wuxuu leeyahay sharaf, wuxuu leeyahay wanaag, wuxuu leeyahay kala dambayn. In la ilaaliyo weeye, in la siyaasadeeyo maaha, xumaan in la geliyo maaha. Cidda siyaasadeynaysa waxaanu leenahay ma qabatee ka daaya. Qodobkaa waan ku celinayaa. Waxa aan leeyahay dhaqanku ma geyo in la siyaasadeeyo, in la xumeeyana ma geyo. Waa birmageydo, waa ka dalku ku socdo. Waxaan leeyahay ha la ixtiraamo ugaaska. Waxaan leeyahay noqo kii lagu badhaadho, kii cadaaladda fala, kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Wallaha ku dooraanana waana deecnay ugaas qaaliyaa tahay. Ayaamaha ilhaamana Ilaahay u gaaray ugaas sida laguma adna lagu abuuro ugaas qaaliyaa tahay aabbahana deeqow. Baadu waxay ku leedahay PhD aqoon low baashi wacnaay beledkaba iftiishow balaaba dhammaato barwaaqaanu gaadhnay booska inoo hay bilicii dalkaygow. Taadu waxay ku leedahay talo iyo tusaaleba taadaanu raacno tuxun waanu dhaafo tusamaanu gaadhno tubtaba loo tiir dahab ayaa tahay taariikh wanaag talada inoo hay. Jaadu waxay ku leedahay waan ku wada jeclaano waad noo jid bixisay jin iyo iskuma jaleecaan oo jilli waxaan baryayaa jahaaga nuurka in lama jahnabo jannadii firdowsaad jaga way ku leedahay. Xaad waxay ku leedahay xaakimkii kuuma xuma kaa ilaasho xornimaad u dhalatay xuduudaha dalkeenna iyo xaafidoo dadkeennaba xarun loo dalxiisiyo xeebi Saylac xaruntu Saylac weeyaan. Daadu waxay ku leedahay ugaas soo degaagii darifyada Jigjiga iyo garoonkaa degaysay daruuruhu ku horeen milacleeya daadkii dadkooda rumaysteen darajaalayna tahay. Daruur yar dog ma soo bixisa dalmasneeye waxa daay deegaanka gaadho dadku way ku sugayeen duntii asal ma duugo duriyaadkii aw bare dal wanaagsan ee dila dambal daafiyadii Saylac dacaladii dadku way ku sugayeen kuu dabaaldegayeen. Markaa dibadda addee dekadda soo dhisaysaa biladaadu waa deer waa wada dugsaan adeemkeena kula jiro. Saad waxay ku leedahay saxansaxada la dhiga saadaashu wacana subaxdii la joogo salaamu calaykum waas waa sugaynayow. Sinjigii aqoonta iyo samaroon ka dhalato sinjigii aqoonta iyo samaroon ka dhalato Soomaalida deeqda saatir waxaan baryayaa sarreeyuhu gudaadiyey. Khaad waxay ku leedahay khayr baad la timid oo khadir noo dhashaa tahay khayr qabow Cabdirashiid. Raadu waxay ku leedahay waan kuu riyaaqno waadna raali gelisay rabbi raalli kaa noqoy. Gaadu waxay ku leedahay geesigana deeqow garo soo degaayo guul baad la timid oo wada gaadhay goobaha gada bursooyada giddi waa isgarano garab ka hesaarno dad geeri mooye kala qarini geedo isu guri baana gacmo wada jiraan nahay gada bursi baan nahay guulayso weligaa.
Istaagga aan halkan u istaagay hadalka wuxuu xambaarsan yahay laba message. Mid waxa weeye fariin aan ka wado suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Maxamuud Cali Shire, oo ah saldanadaas sidaad garanaysaan saldano guun ah oo fac weyn, oo sida uu ii sheegay suldaanku ilaa iyo 27 suldaan buu tirsanayaa. Marka aad eegto xagga galbeedka iyo bariga da'dooda oo kala weyn, iyagoo malaha caafimaadka iyo waxyaabo badan ay ku kala gedsan yihiin awgeed, tan Ugaas Cabdirashiid oo 17 tirsanaysa waa isku da'aad, laakiin bariga iyo galbeedka ayaa xagga caafimaadaan malaha dhimashada iyo ugu soo kala degdegaan. Ugaas waxaan anigoo ka wakiila suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, aan ku soo gudbinayaa fariintiisa oo ah uu amar nagu siiyey soo dhoweeya suldaanka adoo magacayga ku hadlaya. Ugaaska waa ugaaskii saxa ahaa ee Somaliland oo dhan ugaaska u ahaa, ugaas kale oo Somaliland oo ku abtirsanayaana ma jiro. Wuxuu kuu soo gudbiyey inuu ku faraxsan yahay imaatinkaaga iyo soo noqoshada bayskii wanaagsanaa ee ay walaalaha ahaayeen ee dhaqanka ahaa ee bari iyo galbeedkana isu boodo gaarahay ka dhexayn jirtay. Wuxuu leeyahay soo dhawow buu leeyahay. USB bay ahayd magaca isu boodadaahi dadka dhalinta yar haddii aan usii sharxo. Ugaas wuxuu suldaanku ballan qaaday Insha Allahu tacaala isaga iyo wafdi ballaaran oo kale inaad sarki doontaan, inuu xaggaa deegaankana kugu marti qaadi doono, si niyad iyo kalilaabana kuu soo dhaweyn doono. Aniguna waan ku soo gaarsiiyey, annaguna waxaan leenahay sidaa oo kale soo dhawow, waan ku soo dhaweynaynaa, waana baarigaynaa imaatinkaaga iyo soo noqodkaaga. Intaa markaan ka gudbo, dabcan waxaan anigu ka tirsanahay xisbigii dalkan soo maamulayey muddo ka badan 10 sannadood, amase intii dalka la soo galayba, oo dhammaanba madaxweyneyaasha isaga dambeeyey xisbiga ayay ka tirsanaayeen. Dalkan waxa lagu soo maamulayay waxay ahayd xoog iyo khasab iyo jujuub ma ahayn, waxay ahayd isqancin iyo konsas bay ahayd. Kolba cidda maalintaasi maxaa la yidhaahdaa meesha hawli ka jirto ayaa gurmad loo samayn jiray. Beelaha annagu markaanu xilka haynay ee dhexdooda kama dhex kalluumaysan jirin, layskuma diri jirin, laakiin waxaanu maal iyo muruq waxaanu hayna ku bixin jirnay sidii dalkanu xasilooni iyo nabadgelyo u heli lahaa. Run ahaantii haddii xisbiga UDUB aanu nahay, maalmahan waxaanu ku jirnay shirweynahayagii golaha dhexe, dabadeedna warbixin baana soo gaadhay in buuq fara badani ka taagan yahay arrinta maxaa la yidhahdaa ugaaska. Arrintaasi haddii aanu ka tashanay, waxaanu go'aansanay xaqa waa loo gudmadaayay inaanu xaqa usoo gudmano oo aanu ka soo qayb galno oo ugaaska xaqa ah aanu taageerno oo aanu baarino aanu soo gudmano. Haddaanu halka nimi, waxaanu la kulanay bam ay uga tageen wafdigii dowladdu soo dirtay. Bamkaasi wuxuu ahaa lama arag, dhaqankana kuma jirto. Sidaa sheegtaan waxaan ku abtirsanayaa saldano aad iyo aad ugu weyn. Runtiina inteenan dee dhaqanka waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan oo ina kala celiya oo insurance noo ah. Lama arag, xaal baanuna ka bixinaynaa dadka dhaqankaa iyo waxa uu yahay kelmaddaasi garanaya. Musharax ugaas, musharax waxa la yidhaahdo ugaas ma jiro, waxana waa loo dhashaa, waa arrin taariikh ku dhacda. Run ahaantii waxaanu ka markhaanti kacaynaa ilaa xalay rag guurti akhyaar iyo siyaasiyiin leh oo aanu kala qayb gallay sidii beelaha walaalaha ah ee Gadabuursi oo annagu aanu ka damqanayno dhibaato xaggooda ku dhacda, ee aanu leenahay Ilaahay oo dhibaatada kahay, habka isku dirka ah oo iyagoo wax wada aaminsan oo aan difference jirin oo ugaaskooda wada raba oo soo dhoweynaya. Maanta waxaanu shaahid ka nahay oo Ilaahay hortii qiyaamaha la hortegaynaa inaanu aragnay maa shufnaa abadan, waxaanaan weligaya arag dad wada qiiraysan isku mid ah, weliba gaar ahaan beelaha la leeyahay waxbay diidan yihiin. Haddaan tusaale usoo qaato Maxamed Case oo kale, Habar Cafaan oo kale, kuwa ugu horreeya ee safafka hore buuxiya ayay ahaayeen. In reerku midaysnaa oo hawshaa u midaysnaa oo aan khilaaf reerka dhex ool ayaanu ka markhaanti kacaynaa. Waxaanu ka markhaanti kacaynaa dowladda maanta jirtaa inay arrintaa iyada reerka bam intay dhex dhigtay ee kaga carartay. Waxaan leeyahay madaxweyne Silaanyo, waxaan leeyahay waxaad tahay nin weyn oo siyaasi ah, maanta dalkan ninkaa da'weyne ma jiro. Waayaarnimo siyaasadeed iyo wakti halgan labadaba waxaa lagaa filayay maanta inaad noqoto tusaale wanaagsan, weliba gaar ahaan waxa weeye cadceedda casar joogtaa tahay oo kolley markaan idin soo sharixi maysee, taariikh inaad dalkan uga tagto oo taariikh wanaagsan uga tagto ayaanu kaa rajaynaynaa. Kuwa adiga kaa socda ee beelaha isku diraya ee dhibaatada dhex dhigaya, kuwa inaad wax ka qabato oo aadan mar dambe meelo kale u dirin ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Beesha Gadabuursi amase reer Boorame, reer Somaliland beesh bay u yihiin. Waa meeshii nabadeeda laga asaasay, waa meeshii dowladnimadeeda laga asaasay. Madaxweynihii Somaliland ee taariikhda waxaan Afrika ka dhicin sameeyey ee dimuqraadiyadda maanta aynu ku faanayno oo dowladaha horay u maray iyo Afrikaanku ayna kula yaaban yihiin, madaxweynihii sameeyey reer Boorame ayuu ahaa.
Culimaadudiinka martikalka ee Hargeysa inooga timiday, boqorrada marka la leeyahay xildhibaan baa hadlaya, anigu xildhibaan siyaasadeed may, xildhibaan dhaqan ka soo jeeda golaha guurtida ka tirsanayaan.
Waxaan ka markhaati kacayaa beelaha Habar Cafaan iyo beelaha Mahad Case, midkii aan la kulannaaba mar kasta wuxuuna yidhaahdaa ugaaska ma diidana, waan waafaqsanahay, waan ayidsanahay, laakiin waxaan ugu baahannahay inkuu soo galayaada hala naga daayo, fursad halana siiyo oo bal xeerar iyo nidaam ay qaayahankeennu ha dejiyaan iyo culamaa'udiinka iyo odayaasha dhaqameedka aynu soo ururinoo gobol dheer hala fadhiyo. Ilaah baa igu og waxaan ka maqliyey kelmaddaa un bay ahayd. Anuu mararkan dambe in dee la siyaasadeeyey wax dadka la sheeg sheegay, culimmaduna waxay ku habboontahay shayga xaqiiqada un ina sheego. Waayo waxaanu ku baxnay 9 culamaa'udiina baanu ku baxnay, saddexda beeloodba waxay noo xil saareen arrintaa xalinteeda ayay noo xil saareen. Waanu dhex gallay, si walba waanu u waraysanay. Labadaa beeloodan magacooda ku dhuftay salaadiintoodu mar kasta waxay yidhaahdaan ugaaskaa ma diidanin, kama hor imanayno, waa taariikhdeennii, waa 18 ugaaskii 18 ama 19aad. Anigu waxaan saaxiib la ahaa una soo gaadhay Rooble inanka Ismail Cabdirashiid Aabiyo Jigjiga wada joogi jirnay, inta kalena taariikhdoodii waa wada hayaa. Mid walba wuxuu yidhaahdaa waan waafaqsanahay, waan ayidsanahay, laakiin waxaan u baahanahay war haddaad makaahiiltihiin idinkunbaa dusha ku siday dhulka dhiga oo halkan fadhiisiya oo xeerarka iyo nidaamka aynu ka horraysiina caleemasaarka. Annaguna odayada raalliga ahaada, culummadu gees baanu ka hayna annagu. Odayada beesha Makaahil ka soo jeedaana mar kasta waxay yidhaahdaan war inankaasi waa inankii Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ee weligeenba aynu nahay, waa inankii hala soo celiyo, waa inankii ha yimaado, waa inankii u yeedha. Haatana walaalaheennii federaalka Itoobiya ku noolaa kililka shanaad beelihii Samaroon ayaa dhammaantood uu ku soo degay, iyagiibaa dhammaantood isku raacay, iyagiibaa soo wada. Waar waa inagu ceeb inaynu nidhaahno halkaa ha joogo Jigjiga ku celiya inaynu nidhaahno waa inagu ceebe. Aynu soo wada dhoweyno oo kolkaan soo dhoweyno guddoomiyaha ka noqdo adigu, guddoomiye ku-xigeenka adigu ka noqo, beesha Makaahilna saasee. Haddaanu anagu culamaaudiinka gobolka nahay, 9 xubnood baanu isku gallay oo saddexda beelood ay ka kooban yihiin, 4 Maxad Casaa yihiin, 3 Habar Cafaana yihiin, 4na ay Makaahil yihiin, waa 10. Inan beesha Maxad Casaa uun baa naga tegay, nin jaamacad ka dhaga ahaa oo yidhi idinla mid baanahay, xataa saxiixa waxaad gaadhaan haddaad ila saxeexdaan idinla mid baanahay yidhi. Intayadiiba waxaanu qaraar ku gaadhnay qodobada waraaqaha aan ku faafinay aad aragteen. Wafdiga dowladdu ay soo dirto kolkuu yimiday aniga dhan baa laiga toganayo, saaxiibkay baa yaa guddoomiye looga soo dhigay, Maxamed Axmed saaxiibkaya yaa guddoomiye laga soo dhigay. Anna waan ka xishooday gooni inoola baxo wax gaara u sheego, waayo waxaan arkayaa shay xalaalaan wataa, markaa umaba arkin inaan saaxiibkay gees ugu sheegoon sida reer magaalku gacanta uu sidaa yidhaahdo aan idhaa. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu nin baa yidhi maa sidaa noo ishaartid buu ku yidhi, ambiyada waa ka xaaraan buuri inay il jabiyaan oo ishaaraan buuri. Culimmaduna waa taasoo kale oo iljabintu waa naga xaaraan, inuu iljabinoon sidaa nidhaa waa naga xaaraan. Lama halkii iyagoo joogaan warqadayadii iyo go'aankayga hadda waxaa halkaa iminka ila fadhiya Sheekh Cali Aadan Nuur oo imaamka masjidka weyne jaamica ah, ragga madax culamaa udiinka aan ku kalsoonahay, cilmigii anugu intaan aqaani aan kaga tegayna ka mid ah ayaa halkan imika ka fadhiya. Waxaanu nidhi intayadii culammadii ee qaraarka caynkaasi ah baanu gaadhnay, nagu ayida oo nagu raaca. Waxay iyagu kolkaas soo jeediyeen lama ribeeyo dadka. Haddii laba beelood go'aankii ay ka soo diideen, beeshii saddexaadna ay ogoshahay, maxaa idinku kolkaa maxaad faa'iido ka gaadheen bay yidhahdeen. Waxaanu nahaanay shacbigaanu ka turjumaynaa, culimmadii waddanka ayaanu nahay, qaraarkaanu anagu gaadhnay waa kaa. Horta qolada dowladda waxa u qurux badnayd, maadaama madaxweynuhu sida la ii sheegay, aniga hadal ceeba la igama keenin aniga madaxweynaha, sida la ii sheegay odayadii mudakarka ahaa ee Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Garaab iyo rag hore ay yihiin, wuxuu beeshu ha qabsata buuri shu'uunteeda iyo waxay ha qabsatay ayaa iga soo gaadhay. Waxaan qaraarkaanu anagu gaadhnay kaa weeye, maxay leey nagu ayida, sidaasaanu anagu garanay. Haddaad nagu waafaqaysaana nagu waafaqa, haddii wax kale idinku aad gaadhaysaana idinka idin jirtaa. Runtii waxaanu jeclayn oo sharaftu ay ahayd, iyagana sharaf u ahayd inay yidhaahdaan qaraarkaa ay gaadheen culamaauddiinku ay gaadheen oo ah ugaaska, maadaama Samaroon isku raacsan yahay uu ku hadaaqayo ugaas in la sameeyo, halkaana uu imanayo oo wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo oo soo wada dhoweyno ayuu mudan yahay.
Marka Ilaahay mahadii waan isku soo noqonay iminka in aan shacab weynaheena u shaqayno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummaddeenu isku mid muwaafaqo iyo midnimo ay ka shaqayso.
Ilaahayna dhulkeena waa dhul xora oo maanta nabadgelyadu aada u sarreyso. Marka dowladda iyo shacabku inay wada shaqeeyaan ayaan Ilaahay ka baryay. Muwaadin kasta in xaqiisa la ilaaliyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Horumar iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qof kasta xaqa inuu garto ayaa muhiima oo xaqa dadka ku taagan la xaq dhowro. Inagu dhaqan baynu lahayn soo jireen ahaa baryihii hore. Haddaan taariikhdii hore soo qaadano, awowgay Waasdoodi waxaa xidhay Ingiriisku ahaa. Markaa 6 sannadood bay kabraan ku xidheen. Sababtay u xidheenna waxay ahayd iyagoo markaasi rabay danahooda inay iyagu dhulkan ay qabsadaan. Taas buu markaa uu ka dagaalamay oo Ingiriiska ina kaxeeyey. Waxaa ka dambeeyey aabbahay Ugaas Rooble oo markaa Jigjiga area markaa dhargigii markaasi ku dilay iyo ayaday iyo walaashay. Sababtu uu dilayna waxay ahayd isagoo ummadiisa, ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay oo markaa dad ummadda xaq dhowrayay oo dagaalada iyo dhibaatada kagala dadaali jiray ayay markaa dileen si sharci darra ah. Markaas loo qaatay ka qaxay. Allah u naxariisto iyo intii garaado iyo suldaanadii Soomaaliyeed ee meel lagu wada dilayba, Allah u naxariisto. Faatixada u mara. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, innagu waxaynu nahay ummad walaalaa isku mida. Inaan markaa horumar ka shaqayno, aan dadkeena u shaqayno ayaa loo baahan yahay. Nabadgelyo markaan haysano un baan horumar gaari karnaa. Marka haddii Ilaahay yidhaa, anna waan soo noqday, marka inaan shacabka iyo ummaddeena halkan ku nool inaan u shaqayno meel kastaba. Ummaddu markaa markaan leeyahay dee wax weeyaan ummadda Gadabursi waxay ku nooshahay Etoobiya, waxay ku nooshahay Somaliland, waxay ku nooshahay Jabuuti. Marka intaba waxa weeye xuduudahaas waan ka gudbaynaa, qurbahana way ku nooshahay. Marka meel walba Ilaahay ummadda Soomaaliyeed baanu la mid nahay. Marka wanaag iyo raxmad iyo nicmaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalnimadaasi markaa qaaliga dad aad nabadda uga shaqeeya ayaynu ahayn. Marka insha Allah sidaasaan rajaynaynaa. Wax dhibaato iyo siyaasad iyo wasiiro iyo wax inagu ma doonayno. Waxaan doonaynaa nabadgelyo inaan ku noqono. Aad iyo mar labaad, mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay sida dee maanta Boorama, reer Boorama, reer Awdal iyo Salalba aad igu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan inagu mahadinay. Jazaaka Allah khayran.